Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaas ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed, waxaana xiisada si gaar ah ay kaga taagan tahay deegaanka ama u dhow aagga deegaanka la yiraahdo Barkada Inajiro ee deegaanka Laba Gale. Waxaana labada dhinac ay isku hayaan dhul halkaas ku yaala, gaar ahaan barkada ay xoolaha biyaha ka cabaan ee Inajiro, halkaas oo dhowr jeer dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Waxaana goobjoogayaal ku sugan aagga la isku horfadhiyo ay sheegaya in dhinacyada xale ilaa saaki ay waday hub aruursi xoogan, islamarkaana laga cabsi qabo in dadka shacabka dushooda lagu dagaalamo. Waxaana jira xiisado dagaal oo xoogan oo halkaas saaki si weyn looga dareemayo. Waxaana aagaasi sanadkii tegay ee 2022 ku dagaalamay labada maleeshiya beeleed ee hadda soo fadhiyo. Waxaana dagaalkaasi inta la xaqiijiyey ku geeriyooday ku dhawaad 30 ruux oo labada dhinaca iyo dad shacab oo kamid ah dadka dushooda lagu dagaalamay. Maamulka Galmudug ayaa ku guuldareystay xalka gaarista colaadaasi, inkastoo ay jirta mar in markaasi wadahadallo labada dhinac dhex maray markaasi ugu dambeyntii heshiis hordhaca laga gaaray. Waxaana dadka ku nool deegaanka aagga Barkada Inajiro ay sheegayaan in qaarkood la bilaabay inay dadku markaasi barakacaan, iyagoo baqdi ka qaba inay waxyeelo kasoo gaarto haddii labada dhinac ay dagaalamaan. Laamaha amniga ee maamulka Galmudug ayaana weli ka hadlin markaasi xiisada dagaal ee saaka ilaa xalay laga dareemayo aagga Barkada Inajiro ee deegaanka Laba Gale ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaana dhinacyada halkaasi isku horfadhiya ay kasoo gala jeedaan, sida la sheegay, deegaanada Dhabad iyo Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaana sanadihii lasoo dhaafay deegaanada iyo degmooyinka maamulka Galmudug kusoo batay colaad beeleedyada, kuwaasoo geysta khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Waxaana dowlad goboleedka maamulka Galmudug uu madaxda ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku guuldareysteen wax ka qabashada colaad beeleedyada soo laalaabtay. Waxaana colaadan iyo xiisadan dagaal ay kusoo aadeysaa xilli markaasi maamulka Galmudug uu u diyaar garoobay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo la doonayo in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay kula wareegaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudug oo hadda ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wararkiina saaxiibayaal waa naga intaa.